أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد.
صدقوا الهادي.
يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله الأويسي المدني قال حدثنا إبراهيم بن سعد ابن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف عن أبيه سعد بن إبراهيم عن جده إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف قال waxa ui: qaala Cabduraxmaan bnu Cawf radia allahu tacaala canh: lama qadimna almadiina, markii aanu Madiina nimi, aakhaa, waa walaalay, rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam baynii, aniga dhexdayda, iyo wa bayna Sacd bni Rabiic Alansaari ayuu na walaalay, markii nabigu muhaajiriin iyo ansaar uu walaalaynayay. Faqaala Sacd bnu Rabiic waxa uu yidhi: innii anigu akaru lansaar, ansaar ninka ugu badan baan ahay, maalan, xagga xoolaha. Fa aqsimu laka, waan kuu qaybinayaa, nisfa maali, xoolahayga barhkii baan kuu qaybinaya, ku siinaya. Wandur, waxaad eegtaa, aya zawjataya, labadayda xaas, hawiitata aad doonaysana eeg, yacni hawiita ay aad ka hesho ee ku qancisa waxa weeye eego. Nasaltu laka, waan kaaga degaya, canha, xaggeeda, yacni waan kuu furaya. Faidaa xallat, hadday xalaalowdo oo cadad baxdo, tasawajtaha, waad guursanaysaa. Qaala waxa ui, faqaala lahu Cabduraxmaan: laa xaajata lii fii dalik, arrinkaa dan iyo baahi uma qabo, ee dumarkaagana hayso, hantidaadana hayso. Hal min suuqin, suuq ma jiraa, fiihi, gudihiisa ay ku sugan tahay, tijaaratun, wax ganacsiya? Yacni waxaad i tustaa suuq laga ganacsada un. Qaala waxa uu Sacad: suuqu Qaynuqaac, qolada Qaynuqaac la yidhaahda yahuudda ah, suuqoodiibaa furan. Markaa sida ka muuqata suuq weyn bay markaa kulahaayeen Madiina yahuudu Bani Qaynuqaac. Qaala waxa uhi: faqadaa ilayh, suuqii buu u ka lahay Cabduraxmaan ibni Cawf. Faataa, waa la yimi, biaqitin, caana la qallajiyey, iyo wasamnin, subag ayuu suuqii kala soo noqday. Qaala waxa uhi: uma taabaca, waa israaciyey, alguduwa, kallahaadda uu suuqa u kallahayo. Famaa labia, ma nagaanin, an jaaa, inuu yimi Cabduraxmaan ibni Cawf, calayhi, iyadoo korkiisa ay ku sugan tahay, aharu sufratin, cadar raadki iyadoo uu ka muuqdo. Asufra waa cadar laysku daray wey, zacfaraan iyo waxaasi ay ku sugan yihiin. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waxa uu ku uhi: tasawajta, ay atasawajta, miyaad guursatay? Qaala waxa uhi: nacam, haa. Qaala waxa uhi: waman, yaad guursatay? Qaala waxa uhi: imra'atan min alansaar, haweenay ansaar ka mida. Qaala waxa uhi: kam suqta, imisaad dareerisay, yacnii imisaad bixisay meherka xaggiisa? Kam suqta min almahri? Qaala waxa uhi: zinata nawaatin min dahab, laftimireed wax la miisaama oo dahaba ayaan bixiyey. Aw ama nawaatan min dahab, laftimireed waxa weeye wax la miisaama oo dahaba. Raawiga ayaa lafdiga ka shakiyey. Faqaala lahu nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxau ku uhi: awlim, haddaba welimayso, walow bishaatin, ay walow kaana, haba ahaado waxaad ku walimaysanaysaa, bishaatin, neef adhiya haba noqdo. Yani waa intaa ugu yaray lagu walimaysanayay. Xadiidku wuxuu daliil u yahay oo Imaam Albukhaari doonaya inuu inoo sugo Ganacsigu inuu yahay wax bannaan. Xilligii nabigana calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ay ganacsi samaynayeen oo ay ganacsanayeen. Haddaanu xalaal noqon lahaynna nabigu uma qireen oo uma sugeen saxaabada. Intaasunbaa xadiidka looga jeedaa. Fawaaidda kale xadiidka aynu ka faa'iidaysanayno waxay ugu muhiimsan, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabadii walaaleeyey, walaalayntana waxaa kalifay markuu nabigu Madiine yimi calayhi salaatu wasalaam dhowr bilood uu joogay, ayaa wuxuu arkay mujtamacii inuu u qaybsamay laba qolo isku cusub: qolo muhaajiriina oo magaalada soo gashay oo Maka ka soo hijrootay, iyo qoladii Madiine deganayd ee Ansaar ahaa. Mar haddii maamul iyo dowlad la dhisayana, mujtamacu inuu mid noqdo, isku xidhnaado, waa mid waxa weeye asaas u ah jiritaanka iyo dowladnimada iyo horumarka. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam nin kastoo Ansaar ka mida wuxuu la walaaleeyey nin muhaajiriinta ka mida. Ujeeddadaasuu nabigu ka lahaa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii siday u dhaqangeliyeen ee walaaltinimadii nabigu u jideeyey calayhi salaatu wasalaam halkay gaadhsiiyeenna waxaa inoogu tusaale ah ficilkanuu sameeyey Sacd bnu Rabiic. Hantidii uu lahaa inuu yidhi: "Kala barh baan kaaga tanaasulay, mar haddaad walaalkay noqotay, labadayda xaasna mid baan kuu daynaya, welibana adigu aad kala dooranayso." Waxaana dee cid waliba iska fahmaysaa labadiisa xaas inaanay u sinnayn Sacad laftiisa, inuu mid sii jecel yahay, waayo waxa qalbiga ku saabsan lama simi karo, wax la simi kara maaha. Mid buu qalbigiisu u sii janjeeraa, taa xitaa kamuu soo reebin. Waa tanaasul halkii ugu dambaysay wey, ama tii weynaad ha noqoto ama minyaradii ha noqoto, labada midunbaa ku weyn. Labadaba badkuu soo dhigay, wuxuu hi adaa kala dooranaya. Yani taa waxay uga jeedaan sharciga say u dhaqangelinayaan, amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u qaadanayaan. Halkaa inuu gaadhsiiyana lagama doonayn, halkaa inuu gaadhsiiyo lagama doonayn, laakiin isagaa jeclaystay halkaa ugu fiicane walaaltinimada kutusaysa inuu waxa weeye caddeeyo. Cabdiraxmaan ibnu Cawf isaguna waa fiicnaaday oo si wanaagsan buu yeelo. Wuxuu ihi: "Ilaahay baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik, xaasaskaaga iyo xoolahaagaba Allah kuu barakeey. Suuqa unay tus." Suuqa ayuu galay isagoo aan shilin hayn. Markuu wax isku celceliyey, meeluu ka bilaababa, caano la qallajiyey iyo subag buu suuqa kala soo noqday faa'iide ah, raasumaal lama sidan. Wuxuu wadaba wuxuu noqday, xaalkiisu ku dambeeyey aqniyadii saxaabada inuu ka mid noqday, saxaabada raggii ugu lacagta badnaa ee ugu hantida badnaa, ee la yidhi xaasaskiisa markii loo qaybiyo mid walba milyan ka badan bay dhaxal u heshay, ayuu waxa weeye ka mid noqday. Waxaa kaloo xadiidkeenu ka faa'iidaysanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis siduu xaalkooda ula socday. Markii Cabdiraxmaan uu guursaday ee waxa weeye dhaldhalaal iyo cadaryo uu ka muuqday, nabigu waa dareemay calayhi salaatu wasalaam, waana weydiiyey. Waxa uhi: "Miyaad xaasaysatay?" Sidii baan ugu sheegay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Axmed bnu Yuusuf wa Axmed ibnu Yunus wa Axmed ibni Cabdilaahi bni Yunus alyarbuuci atamimi. Qala xadaana Zuhayr wa ibni Mucaawiyata aljucfi qala xadaana Xumayd ibn Abi Xumayd alطawiil can Anasin radi allahu tacala canhu qaal: qadima, waa yimi Cabduraxmaan bnu Cawf almadiinata, magaalada Madiina. Faakha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa walaalay, baynahu dhexdiisa iyo wa bayna Sacd bni Rabiicin alansaari. Wa kaana Sacdun, Sacd bni Rabiic alansaari, wa kaana Sacdun, Sacd waa ahaa daa ghina, mid hodantinimo u saaxiiba oo xaalkiisu ladan yahay. Faqaala waxa uu ku uhi licabdiraxmaan ibni Cawf: "Uqaasimuka, waan kula qaybsanayaa, maalii, xoolahayga, nisfayn, laba qaybood, yani nus adigu aad qaadanaysa iyo nus aniga ii soo hadhaya. Wa usawijuka, waanan kuu guurinaya xaasaskayga mid ka mida." Qaala waxa uhi: "Baaraka allaahu, Allah kuu barakeeyo oo khayrkiisa ha kuu badiya, laka adiga, fii ahlika, xaaskaaga, iyo wa maalika, xoolahaaga. Dulluunii, itusa, cala suuq, suuqa itusa." Famaa rajaca, ma soo noqon, xata istafdala, ilaa uu soo faa'iiday, Istafdala bimacnaa dheeraad ilaa ay u noqotay aqitan, caano la qallajiyey, iyo wasamnan subag, ilaa uu soo faa'iiday. Faataa bihi, waa la yimi, ahla manzilihi, dadkii gurigiisa joogay buu ula yimi, xaafadiisii buu la soo noqday. Famakatnaa, waanu nagaanay, yasiiran ay muddatan yasiira, muddo yar baanu nagaanay, ay zamanan yasiira, muddo yar baanu nagaanay, aw ama maa shaa allahu, wixii alla uu doono. Fa jaaa, waa yimi Cabduraxmaan bnu Cawf, walxaal calayhi, iyadoo korkiisa ay ku sugan tahay, wadarun, raad oo min sufratin, cadar xaggii ah. Faqaala lahu nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu ku yidhi: maahyam, ay maa shaanuka, xaalkaagu muxuu yahay? Qaala waxa uhi: yaa rasuul Allah, tasawajtu, waan guursaday, imra'atan, haweenay oo min alansaari, ansaar ka mida. Qaala nabigu waxa uhi: maa suqta ilayha, maxaad siisay? Qaala waxa uhi: nawaatan min dahab, laftimireed wax u dhigmo dahaba, aw wasna nawaatin min dahab. Qaala nabigu waxa uhi: awlim, welimayso, walow bishaatin, neef adhiyaba aad ku welimaysatida, waxun ku welimayso. Xadiidka horeynu usoo marnay, macnuhuna waa macnihii aynu soo tilmaannay wey. Wuxuu tilmaamayaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam in la ganacsanayay, ganacsiguna uu bannaan yahay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaanii Cabdullahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr ibni Dinaar can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: kaanat, waa ahayd, Cukaadu wamijannatu wadulmajaaz aswaaqan, aswaaq bay ahayd, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga. Falama kaana alislaamu, markii islaamkii la helay, kaanadu waa taama, ay falama wujida, markii la helay, alislaamu, islaamku uu yimi, fakaannahum, waxaad moodaa, ta'ahamuu fiih, yacni ganacsigaas inay waxa weeye dembi ka dareemeen. Ta'ahamuu ay fi tijaarati fi hadihi alaswaaq, suuqyada jaahiliyadu ay ka ganacsanaysay ee welibana xilliga xajka ay ka ganacsanayeen ayay dembi ka baqeen saxaabadii. Ta'ahamuu yani khaafuu min alim, inay ku dambaabaan bay ka baqeen. Fanazalat, waxaa soo degtay: laysa calaykum, dushiinna ma ahanin, junaaxun, wax dembiya, an tabtaguu, inaad alabtaan, fadlan, gallad iyo nicmo oo min rabbikum, xagga rabbigiin ka ahaatay, ay fii mawaasim alxaj, mawaasimta xajka. Qara'aha Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas aayadda sidaas uu akhriyey, waa qirashaada wey. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum fii mawaasim alxaji, mawaasimta xajka inaad ganacsataan oo fadliga Alle subxaanahu watacaala aad alabtaan, wax ba'siyi kuma sugna. Yani waxay tilmaamaysaa aayaddu ganacsigu inuu yahay wax bannaan, xataa mawaasimta xajka marka la xajinayo ee qofku cibaado uu u yimaado, waxa uu isleeyahay halkaasay ku soconaysaa, hore inuu usii qaado ama dalkiisa ka keeno, waa mid bannaan weeye. Liyashhaduu manaafica lahum, waa Alle subxaanahu watacaala leeyahy, waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fi ayaamin macluumaat. Waxaa muhima un niyada weyne inay cibaado noqoto. Hadday weheliso niyo kale oo ah inuu kana faa'iido, wax baasii kuma sugna. Xadiidku wuxuu daliil u yahay in waxa weeye ganacsigu uu yahay wax la baneeyey. Baabun, wuxuu baab u yahay alxalaalu, xalaashu, bayinun waa caddahay, waalxaraamu, xaaraantuna, bayinun waa caddahay, wa baynahumaa, dhexdooda waxaa ah, mushtabihaatun, kuwa isu eg waan la kala ogeyn ma xalaal baa mise waa xaaraan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Muxamed bnu lmuhanna Azamin qaala xadaanii ibnu Abi Cadiy, Ibrahim bnu Abi Cadiy Albasri, can ibni Cawn, Cabdilaahi bni Cawn bni Artabaan Albasri, can Shacbi, Camr bni Sharaxiil Ashacbi Alhamdani, qaala samictu Nucmaan bna Bashiir bni Sacd radia allahu canhuma yaquulu, isagoo le: samictu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan maqlay. Xaa waxadaana Caliy bnu Cabdillaah bni Jacfar Almadini qaala xadaana bnu Cuyayna Sufyaan qaala xadaana Abu Farwa Curwa bn Alxaarith Alhamdani Alkuufi can Shacbi, Camr bni Sharaxiil Ashacbi, qaala samictu Nucmaan ibna Bashiir radia allahu canhuma Can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Xa qala waxadaanii Cabdullahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qala xadaana bnu Cuyayna Sufyaan can Abi Farwata Curwata bni Alxaarith Alhamdani Alkuufi qala samictu Shacbi qala samictu Nucmaan bna Bashiir radia allahu canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Xa qala Albukhaariyu xadaana Muxamed bnu Kaiir Alcabdi qala ahbarana Sufyaan Athawri can Abi Farwa Curwat bn Alxaarith can Shacbiy can Nucmaan bni Bashiir radia allahu canh qaala waxa uhi qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: alxalaalu xalaashu bayinun waa caddahay, waalxaraamu xaaraantuna bayinun waa caddahay, wa baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday umuurun waxyaabo mushtabihatun aan la kala garanayn. Faman taraka kii ka taga maa shubbiha calayhi wixii isaga ekaaday oo min alimi dembiga xaggiisa ah, yacni wixii uu u kala garan waayo ma xaaraan lagu dambaabaya mise waa xalaal, kaana waa ahaanaya kaasi lima stabaana wixii caddaaday atraka mid uga tegitaan badan. Yacni ninkii ka tegaya wixii madmadow galay, wixii caddaa ee xaaraantaha waa ka tegaya. Waman ijtara'a ninka ku dhiirada calaa maa yushaku fiihi waxa looga shakisan yahay, calaa maa yashuku fiihi waxa uu isagu ka shakisan yahay oo min alimi dembiga xaggiisa ahaatay, aw shaka wuxuu ku dhowaanayaa an yuwaaqica inuu ku dhaco mastabaana kii caddaaday xaaraantinimadiisu ay caddaatay. Waalmacaasi macaasidu xima Allaahi seeraha alla weeye. Man yartac kii daaqa xowla alxima seeraha hareerihiis yuushiku wuxuu ku dhowaanayaa an yuwaaqicahu inuu ku dhaco. Xadiidkan macruufka ah waxa weeye xadiiu alxalaali bayin walxaraamu bayin. Wuxuu ka mid yahay axaadiista lagu tilmaamay inay diintu ku taagan tahay. Afarta xadii ama saddexda xadii ee diintu ay ku wareegayso mid ka mida weeye xadiidka inama alacmaalu biniyaat iyo xadiidka Caaisha radi allahu tacala canha man axdaa fi amrina hada iyo xadiidkan alxalaalu bayin haddii saddex laga dhigo. Haddii afar laga dhigana xadiidka izhad fima cinda annaas yuxibaka annaas. Afartaa xadii waa afarta xadiiee lagu tilmaamay inay tahay cumdat ddiin wa usuhu wa asaasuh, diinta inay lafdhabar u yihiin. Xadiidkana ka mida wuxuu ku saabsan yahay wixii mucaamalaadka ku saabsan. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu saddex inay u qaybsamayaan. Waa qayb xalaalnimadiisu ay caddahay, yacni shaki aanu ku sugnayn inuu xalaal yahay, waa sida hilib adhiga oo kale, malabka oo kale, xalaalnimadiisu waa cadda. Qayb labaad xaaraantinimayntiisu way cadda, waa sida bakhtiga iyo khamriga in la cabaya wixii la mida. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qayb mushtabiha oo aan loo kala garanayn ama aan ku caddayn, xalaalna ku caddayn, xaaraanna ku caddayn. Ishtibaahuna dhinacyo badan buu ka yimaadaa. Wuxuu ka yimaadaa adiladuna isku khilaafsan tahay oo shaygii adilada qaar inaynu ka fahmayno inay bannaynayso, adilada qaarna laga fahmayo inay xalaalaynayso. Wuxuu noqonaya mushtabih buu noqonaya. Dabcan adilada aynu ka hadlaynaa waa kuwa ay suuragal tahay inay iska hor yimaadaan, laakiin aayad iyo xadiid saxiixa oo uu khilaafay xadiid daciif oo aan sugnayn ama xilligiisu horeeyo la nasakhay, ta noocaasa ka hadli mayno. Lakiin waxaynu ka hadlaynaa tacaarud waxa weeye xoog badan ayaynu ka hadlaynaa. Dhinacbaha la xoog badnaysiiyo xalaal miiradku waxa uu yahay, mar haddii adilo diidaysa ay timi ama laga fahmayo inay diidayso, in la iska ilaaliyo ayaa waxa weeye habboon. Waa khilaafka tixgelinta leh, maaha khilaaf kasta laga hadli maayo. Taasi waa xagga adilada. Ishtibaahu waa ka yimaadaa shaygu inuu mushtabih noqdo. Ta labaada ishtibaahu ka imanaya waa aqwaalu ahli lcilm almuctabara, aqwaasha culimada ee tixgelinta leh waxa weeye iyaduna ishtibaaha waa keentaa. Shayga noocaas culimadaasina waa bannays, Shaaficiyaduna waa xalaaleeyeen, Maalikiyada iyo Xanaabiladuna waa xaaraantinimeeyeen. Waa inay kugu keentaa waxa weeye nooc ka joogsasho ah oo aadan shayga noocaasa ku dhiiran, yacni ixtiyaadka inaad ka marto. Iyaduna ishtibaaha waa keentaa. Ama masaladu hadday dhinac u caddaato oo waxa weeye ay dhinac u xoog badato, adiladeeduna ay kuu caddaato ama cidaad ku kalsoon tahay aad ka qaadato, iyada waxa weeye way ku bannaan tahay. Labada qowlkii aad ku qanacdo, ama ha bannaynayo ama ha xaaraantinimaynayo, inaad ku camalfasho waxa weeye wax dhiba ma laha. Laakiin waxaa kaba sii habboon shayga noocaasa inaad iskaba daysaba, waraca ayay ka mid tahay. Waxaa ka mida waxyaabaha nahyigu ku yimi ee nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam, ee culimmadu ay yidhaahdeen waa karaahiyo, xaaraan ma gaadhsiisna. Inta badanna waxaa sidaa la yeelaa marka nahyi ku yimaadee nabigu yidhaahda laa, sidaa ha samaynina, inta badan waxaa lagu leexiyaa in la arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo samaynaya. Marka ficilka nebiguna bannaanaashuu tilmaamaya, hadalkiisuna wuxuu tilmaamaya shaygaasi inuu mamnuuc yahay sida loo badan yahay. Nahyigana waxaa lagu qaadayaa shaygaa in laga fiican yahay samayntiisa, ficilka nebigana inuu bannaan yahay oo aan lagu dambaabayn baa lagu qaadaya. Nebiguna waxa uu sameeye ay tahay inuu ina tuso shaygaasi xaaraan inaanu gaadhsiisnayn. Nahyigiisuna wuxuu noqonayaa shaygaa in laga fogaado. Wixii noocaas makruuhaadka karaahiyadu ay ku sugan tahay ee aan habboonayn, iyaduna mushtabihaadka ayay soo gudagelayaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen almakruuhu waasidatun bayna alxalaali waalxaraam. Shayga makruuha la yidhaahdaa waa shay u dhaxeeya xalaasha iyo xaaraanta ayuu udhaxeeya. Yacni inaad samayso ku dambaabi maysid, laakiin inaad ka tagtaa fiican, in la sameeyaana ma habboona, xalaalba haba noqoto. Wixii noocaasana in laga fogaadaa habboon. Waxaa la mida waxyaabaha noocaasa shaygu inuu yahay mubaax, laakiin uu wasiilo u yahay fasaad iyo macsiyo iyo xumaan uu wasiilo u yahay, isaguna madmadow baa gelaya. Asal ahaan waa cadya oo waa mubaax, laakiin waxaa looga baqaya ama loo badinaya inuu ina gaadhsiiyo waxaan habboonayn. In laga fogaado oo laga xalaal miirto ka noocaasa ayaa mudan. Ama haddii ay caddaato inuu si toosa inoo gaadhsiinayo shay muxarama, wuxuu isu bedelayaa xaaraan buu isu bedelayaa min baabi sadi daraa'ic. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo keenaya shaygii inuu mushtabih noqdo, bimacnaa la ismoodsiiyo ama la kala garan waayo ma xalaal baa mise waa xaaraan. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xalaasha cad in xalaalnimo loo qaadanayo, xaaraanta cadna in looga tegayo, xaaraan in looga tegayo. Waxyaabaha mushtabiha ah iyadana in laga fogaado. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam tusaale seeraha waa dhulka madaxdu ay xidho, daaqsinka ay u xidho ee muslimiinta kaydka u ah. Seeraha noocaasee la xidhay, ninku xoolihiisa hadduu dul daajiyo oo xuduudkeeda iyo meesha la ilaaliyey xoolihiisa uu kula dul wareegayo, wuxuu ku siganayaa marka dambe xoolihiisu inay gudaha u galaan oo kiis lagu qabto ayuu halis u yahay. Waxaa la mida ninku wixii mushtabi ahaa ee madmadowgu ku sugnaa, haddii uu ganacsigiisu u bato ama qaabka wuxuu iibsanayaa madmadowgiisu uu bato oo uu xalaal miiran waayo, wuxuu ku dambaynayaa marka dambe xaaraantii caddayd inuu ka ganacsado oo uu qaato. Ta noocaasa xaalkiisu ku dambaynaya. Taana waxaa laga qaatay qaacidada ixtiyaadka, qofku inuu diintiisa ilaashado oo ixtiyaad uu sameeyo. Nabiguna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dac maa yariibuka ila maa laa yariibuk. Waxaad ka tagtaa wixii ku shaki gelinaya, waxaad aaddaa waxaan shakiba lahayn, waxa weeye xaggiisa aad. Baabu tafsiiri mushabahaat, wuxuu baabu yahay mushabahaadka in la macnaynayo waxa ay tahay. Wa qaala Xasan bnu Abi Sinaan, waxa uhi: maa ra'aytu, maan arkin, shayan shay Oo ahwana ka fudud min alwaraci, xalaal miirad in la sameeyo. Dac, ka tag, maa yariibuka, wixii ku shaki geliya, ilaa maa laa yariibuka, waxaan ku shaki gelinay. Yani wuxuu tilmaamaya Xasan bnu Abi Sinaan waracnimadu inay tahay waxaan adkay, waxa madmadow galo faraha ka qaad oo iskabada. Waa mid waxa weeye qof walba u sahlan marka ficil ahaan laga hadlayo, laakiin nafta in laga gooyo ayaa laga yaabaa dad badan inay ku adkaato. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Kaiir Alcabdi qaala ahbarana Sufyaan Athawri qaala ahbarana Cabdullah ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Xusayn Alqurashi Almaki qala xadaana Cabdulahi bnu Abi Mulayka can Cuqba bn Alxaarith radia allahu tacala canhu ana imra'atan, haweeney sawdaaa madow, jaa'at, waa timi, fazacamat, waxay sheegatay, annaha iyadu ardacathuma, labadoodaba inay nuujisay. Waa Cuqba iyo xaaskiisii uu guursaday wey. Xadiidka hore inuu soo maray kitaab lcilm, inii ardactu Cuqbata walatii tazawaj, alfaadda xadiidkay ka mid tahay. Waxaan naaska nuujiyey Cuqba iyo gabadhan uu hadda guursaday. Fadakara, waa u sheegay Cuqba, linabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu u sheegay masaladii. Faacrada canhu, nabigu waa ka jeestay. Watabasama nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa dhow la cadeeyey. Qaala, waxau uhi nabigu: kayf, yani kayfa tumsikuha, kayfa tatazawajuha, sidee baad u guursanaysaa ama aad guurkeeda usii haysanaysaa? Walxaal qad qiil, iyadoo la yidhiba xaaraan bay kaa tahay, sidee baad usii haysanaysaa? Waayo haddii dee naaska lagu walaaloobo maxram baa laysu noqonaya. Waqad kaanat, waa ahayd Cuqba taxtahu, hoostiisa, oo xaas waxa uu ahaa ibnatu Abi Ihaab Attamiimi, ninka inantiisa oo Haniya la yidhaahdo, Haniya bintu Abi Ihaab ayaa waxa weeye xaas u ahayd. Nabigu waxa uhi: siida, mar haddii meesha hadal yimi, madmadowna uu soo galay, islaantuna ay sheeganayso, waxa weeye faraha ka qaad oo iska siida. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, saxaabiga Cuqba la yidhaahdo markuu guursaday, gabadha uu guursanayo gabadh la yaqaanay ahayd. Marka labada ehelle hawsha way ogaayeen, waxa weeye way isu daayeen, waa laysku eeg. Guurkii markuu dhacay, arooskii dhacay, baa islaantaasi soo baxday. Islaantaasaa timi, waxay tihi: labadani naaskay ku walaala yihiin, labadaba anaa naaska jaqsiiyey. Waxaa la weydiiyey Cuqba, ehelkiisuu weydiiyey oo waxau ihi: islaantani naaska inay jaqsiisay miyaa ogtihiin? Maye, ma ogin bay yidhaahdeen. Wuxuu la xidhiidhay qoyskii uu la xidiiday: islaantani inantiinna inay naaska jaqsiisay miyaa ogtihiin? Annaguna ma hayna yidhaahdeen. Marka waaqica la eego, waxay u badnayd islaantaas warkeedu inaanu jirin. Wamaca dalik nabiga ayuu aado u safray xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Sheekadii buu u sheegay, welibana wuxuu u sheegay inuu weydiiyey faamliyadii oo la yidhi hawshaa lama hayo. Nebigu waxau ihi: kayfa waqad qiil, sidee baad u haysanaysaa mar haddii la yidhi gabadhaasi waa walaasha oo hadalkaasi soo baxay, iyadoo aan la eegayn labada keebaa xoog badan, sidee baad usii haysanaysaa? Wuxuu daliil u yahay, hadda bayc masalada kuma saabsanee, waa nikaax, laakiin waxaa laga hadlayaa hadda uu Imaam Albukhaari baabaysanaya wixii madmadow galay in la yskaga fogaado iyo shayga madmadowgu galaya waxa uu yahay ayuu doonayaa inuu inoo macneeyo. Nabigu wuxuu faray ixtiyaad inuu sameeyo, diintiisana uu ilaashado, gabadhana uu sii daayo nabigu amr calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Qazaca qaala xadaana Malik ibnu Shihaab, Malik bni Anas, can ibni Shihaab Muxamed bni Muslim, can Curwata bni Zubayr, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: kaana Cutbatu bna Abi Waqaas, Cutbatu bna Abi Waqaas waxa uu ahaa caahida ilaya, Sacad baa odhanaya, caahida mid la dardaarmay, ilaa akhiihi, walaalkii Sacd bni Abi Waqaas. Sacad wuxuu ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna, Cutbatu bna Abi Waqaasna gaalnimuu ku dhintay, bal wuxuu ahaa ninkii nabiga dhaawacay dagaalkii Uxud, ninkii dakharka u geystay, dhooshiisana jabiyey, sida kutubu siyar tilmaamayaan, ninkaasuu ahaa. Laba ninoo abba wada dhalay weeye, farqigaasaana u dhaxeeya. Nina nabigii alluu doonayaa inuu dilo isagoo gaala, nina waa 10kii jannada loogu bishaareeye, saxaabada ugu fadliga badnaa. Ila akhiihi Sacd bni Abi Waqaas ana bna waliidati Zamcata, ninka Zamca la yidhaahdo waliidadiisa, bimacnaa addoontiisa uu wax ka dhalay, inanka ay dhashay, yacnii addoontiika ay dhashay, minii aniga xaggayga weeyi, aniga ayaa dhalay, ee faqbidhu, soo qabo oo soo qaado. Yacni addoontii Zamca ayaa, Zamca ibni Qays Alcaamiri, addoontiisu waxa ay dhashay, wiilka ay dhashay, aniga ayaa iskale. Waxay jaahiliyadu caado u lahaayeen, sida Alla uu tilmaamay: walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa in aradna taxasuna litabtaguu carada alxayaati addunya. Waxa weeye gabdhaha addoommada intay soo iibsadaan bay suuqa ku sii daayeen. Waa ninkii hebel addoontiisii. Maalinba nin baa u taga, laakiin lacag baa laga qaadaa. Lacagta waxaa la siinaya ninkaa sayidkaabaa la siinaya. Addoontaasi hadday ilmo dhasho, waxa weeye way ku heshiinayaan, ama ninkiibaa odhanaya anaa qaadanaya, mar haddii anigu aan addoontaadii ka dhalay anaa iskale, ama kii addoonta lahaabaa la raacinaya oo isaga ayaa qaadanaya. Marka Zamca wuxuu leeyahay, Cutbatu bna Abi Waqaas wuxuu leeyahay, addoonta uu Zamca leeyahay wiilka ay haysato anaa dhalay ee iga qaad. Qaalat, waxay tidhi Caaisha, falama kaana, markay ahaatay caama alfatxi, sanadkii fatxu Maka, akhadahu waxaa qaatay Sacdu bna Abi Waqaas ayaa ilmihii qaatay. Wa qaala, waxa uu ihi: ibnu akhi, waa inanka walaalkay uu dhalay, qad cahida ilaya, waa igula ballamay, fiihi xaalkiisa inaan qaado ayuu igula ballamay. Faqaama, waxaa istaagay Cabdu bnu Zamca, Zamca wiilkiisii Cabdu bnu Zamca ayaa istaagay. Faqaala, waxa uhi: akhii, waa walaalkay, wabnu waliidati abi, addoontii aabbahay waa wiilkii ay dhashay wey. Wulida, waa lagu dhalay, calaa firaashihi, gogashiisaa lagu dhalay, oo dee ninku addoonta uu leeyahay waa u bannaan tahay, xaaskiisa ayay ka dhigan tahay. Yacnii aabbahayo milkiyo iska leh ayay waxaweeye dhashay. Sidaa awgeed waa alwaladu lilfiraash. Fatasaawaqa, waxay isku riixeen, ilaa rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulka alle xaggiisa ayay aadeen oo ay isu riixeen, bimacnaa ay u dhaqaaqeen. Faqaala Sacdun, Sacad waxa uhi: yaa rasuul Allah, ibnu akhi, waa wiilkii walaalkay wey, kaana waa aha qad cahida ilay, mid igula ballamay, fiihi xaalkiis. Faqaala, waxa uhi Cabdu bnu Zamca: akhii, waa walaalkay, wabnu waliidati abi, addoontii aabbahay waa wiilkii ay dhashay wey, wulida, waa lagu dhalay, calaa firaashih. Faqaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, waxa ui: huwa, wiilku, laka, adiga ayuu kuu sugnaaday, yaa Cabdu bnu Zamca, ibnu Zamca, adaa iska leh, aduu ku raacaya. Uma qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uhi: alwaladu, ilmuhu, lilfiraashi, gogasha ayuu u sugnaaday, walilcaahiri, kii zinaystayna, alxajaru, hoog baa u sugnaaday, dhagax iyo ciid ayaa u sugnaatay, bimacnaa hoog baa u sugnaaday. Uma qaala, waxa uu yidhi lisawdata binti Zamca zawji nabiyi sal allahu calayhi wasalam, oo markaa xukumku uu ku dhacay inay walaaloobeen ilmahaas addoontaasi ay dhashay, waxa uu ku uhi nabigu: ixtajibii minhu, wiilkaa ka xijaabo, yaa Sawdatu, Sawday, waad ka xijaabanaysa. Lamaa ra'aa, waa markuu arkay nabigu, min shabahihi, u ekaantiisa, bicutbata, Cutba uu egyahay. Famaa ra'aaha, wiilkaasi muu arkin Sawda, xataa laqiya Allaha caza wajal, ilaa Alle subxaanahu wa tacaala uu kala kulmay. Masaladan faahfaahinteedu halkeeda inoogu iman doontaa kitaabkeeda, kitaabu nikaax iyo tawaabicdiisa. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, ilmihii waxaa loo xukumay gogosha ayaa loo xukumay, sida qaacidadu ay tahay.
Firaashkaa lagu xukumay. Waxaa loo xukumay inuu yahay wiil uu dhalay Zamca ibni Qays Alcaamiri. Markii xukumkaa loo xukumay, waxaa la arkay wiilku inuu u eg yahay Cutbana, wuu u eg yahay shabahan bayinan bicutba, u ekaansho welibana cad oo uu egyahay Cutba u egyahay. Nebigu ixtiyaad buu ka sameeyey. Mar haddii Cutba uu dhalay oo muuqaalkiisii uu leeyahay, laakiin xukumka sharcigaahi uu ku dhacay qadaagu wiilkan inuu leeyahay Zamca uu leeyahay oo uu noqonayo ina Zamca uu noqonayo, nebigu axkaamtii buu kala qaybiyey xagga nasabka iyo abtirsiinyada iyo wax la qaybsiga. Waxaa laga dhigay qoyskii Zamca laga dhigay. Axkaamta qaarna waa laga soo reebay oo nebigu xaaskiisii Sawda waxa uhi ka xijaabo, waayo ninkani marka dee xaqiiqo loo hadlo waa inaa Cutba wey, Cutba uu egyahay, Zamco shaqa kuma leh, yacni Cutba dhalay. Marka ka xijaabo oo qof ajnabiya waxa weeye ha kaa noqdo. Waxaana laga faa'iidaysanayaa tabacud alaxkaam, axkaamta in la kala qaybin karo oo shaygii la odhanayo dhinacna xukumkaasuu ka qaadanaya, dhinacna wuxuu ka qaadanaya xukumkaasuu ka qaadanaya. Hadda wiilkan loo nisbeeyey Zamca, Cutbana uu ku haystay, marka laga hadlo maxramnimada iyo xijaabka iyo in laysu soo galayo khalwada, waxaa la yidhi ajnabi buu kaayahay, shaqayskuma lihidin. Amaa dhinaca kale abtirsinyada idinka ayuu idinka mid yahay oo la idin nisbaynaya. Masalada ku saabsan waladu zinaha xillimaa loo nisbaynaya gogasha, halkeedaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin qaacidadu waxay tahay, xaalku haddii uu caddaado, sidii doonaba ha ku caddaado, ama ay qofkii u caddahayba ilmahaas inaanu dhalin, waxa weeye inuu isu nisbo sheegtaa uma bannaana. Yacni zinacad haddii ay tahay, madmadow aanu gelayn, madmadow aanu gelayn. Hadda kan ilmihii baa dhinac u caddaaday, ilmuhu waa raad dhashay wey, waa raad dhashay wey, mar dambe dhashay. Laakiin siday wax u dhaceen si waxa weeye madmadow uu ku jiro ayuu ahaa, wulida calaa firaashi. Xaaladda noocaasa haddii ay caddaato, xukumku waa cad yahay, ilmaha noocaasi ibnu zinu noqonaya, ibnu zino ayuu noqonayaa. Qofkiina loogu abtirin maayo qof ay caddahay inaanu dhalin, ay caddahay waxa weeye loogu abtirin maayo. Laakiin haddii madmadow uu galo, waa marka la xukumayo, waxa weeye marka noocaasa waa loo nisbaynaya haddii la isku qabto. Yacni ninkii gabadha qabay iyo nin kala isku haya, ilmihii ayaa isku qabtay, ilmihii waxaa loo nisbaynaya furaashka ayaa loo nisbaynaya ninkii gabadha qabay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulwaliid Aطayaalisi wa Hishaam bnu Cabdilmalik qala xadaana Shucba wa ibn Alxajaaj qala ahbaranii Cabdullah ibnu Abi Safar Alkuufi. Safr fada waa la sukuuniyaa hadduu magac yahay, hadduu kuniyo yahayna safar baa la yidhahdaa, waa la fatxiyaa. Asafru bisukuuni fi lasmaai wlfatxu fi lkuna bila imtiraa'i bay yidhaahdaan. Hadduu magac yahay Safru bnu Cabdillaah, Saf ayaa la yidhaahdaa. Haddii uu yahay kuniyana waa sida kanoo kale, Abi Safar baa la yidhahdaa. Can Shacbiy can Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu qaala waxa uri: sa'altu waan weydiiyey rasuul allahi sal allahu alayh wasalam can ilmicraad, waxaan weydiiyey leebka aan baalasha lahayn in wax lagu ugaadhsado. Faqaala waxa uhi nabigu: idaa asaaba, ugaadhii haddii uu ku haleelo, bixadihi afkiisa, fakul cun, yacni afkiisa hadduu ku dilo cun ugaadhii. Waidaa asaaba, haddii uu ku haleelo, bicardihi balliciisa, yacni afku ma gelinoo ma daloolin, laakiin jug buu ku dilay, jug aan nabar lahayn buu ku dilay, faqatala waa dilay, falaa taakulaha cunin, fainahu isagu waqiidun, waa mawquudadii Alla uu sheegay wey. Waqiidna waxaa la yidhaahdaa Waa shayga jugta u dhinta ee waxa weeye aan dhiigga laga sii dayn, si caadiya aan loo gowracin, budh iyo dhagax iyo gidaar ku dumay iyo waxyaabaha la midkaabuu u dhintay, dhiiggiibaa hoos ugu noqonaya neefkii. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ursilu waxaan diraa kalbii aygay, kalbu saydka, ayga wax ku ugaadhsanayay, wa usami bisinkana waan u qabtaa, fa ajidu macahu aygayga maciisa waxaan la helayaa cala saydi ugaadhii dusheeda kalban aakhara ay kale oo lam usami calayhi isaga aan bisinka u qaban, ama dee qof kaleba uu leeyahay. Walaa adri ma ogi ayuhumaa akhad, labada ay keebaa qabtay ugaadhii oo soo ugaadhsaday, makayga mise ayga kale? Qaala nabigu waxa uhi: laa ta'kulha cuni, inamaa samayta adigu bisinka waxaad u qabatay calaa kalbika aygaaga, walam tusami cala alaakhar ka kale bisinka umaad qaban. Kitaab lacima ayuu xadiidkan oo faahfaahsan inoogu imanaya. Maxalu shaahidku waxa uu yahay jumlada ugu dambaysa ee aygaaga markaad ku sii daysa ugaadha, bisinkana aad u qabato, ee aad soo gaadho isagoo ugaadhii haya, laakiin ay kaloo aadan garanayna uu dhinaca haysto, oo aad kala garan weyda labada keebaa qabtay, xaaraan buu kaa noqonaya, xaaraan ayuu kaa noqonaya. Waxaa kaloo isla xadiidkaa lagu tilmaamay aygaaga haddii aad leebkii ku dhufato oo dabadeedna biya uu ku dhaco oo aad kala garan weyda ma biyaha ayaa dilay ugaadhi, ma waxaa dilay ugaadhi biyaha ayuu u dhintay mise dhaawacii aad u geysatay ayuu u dhintay, aad kala garan weydo, waxa weeye isagana la cuni maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axwaal kala duwan ayuu sheegay. Wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam aygaaga haddaad ugaadhii ku sii dayso oo uu kuu qabto oo aad u timaaddo isagoo wax ka cunay, isagana cuni maysid. Fainaka laa tadri aamsakahu laka aw linafsih. Mar hadduu wax ka cunay, ma adiga ayuu kuu qabtay mise naftiisa ayuu u qabtay? Lama kala oga, waa la yska daynaya, la cuni maayo. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa mar haddii madmado uu galay, ishtibaah uu galay, in laga fogaanayo ayaa loo daliishanaya. Baabun wuxuu baab u yahay maa yutanazahu wixii laga dheeraanayo oo min ashubuhaati shubuhaada. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Qabiisa waa ibnu Cuqbata Asuwaa'i Alkuufi, qaala xadaana Sufyaan wa Athawri can Mansuur ibn Almuctamir Alkuufi can Talxata bni Musarif Alyami Alkuufi can Anas radia allahu tacaala canh. Waa musalsal bilkuufiyiin, waxaan Anas ka ahayn waa Basri wey. Qaala waxa uhi: mara nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa soo maray, bitamratin xabad timira masquudatin, waxa weeye dhulka ku dhacday, ay cala alard. Alfaada qaar waxaa ku yimi musqadatin la tuuray, alfaada qaar waxaa ku yimi saaqita, dhulka ku dhacday. Faqaala waxa uhi nabigu: lowlaa an takuuna, haddii aanan ka baqayn inay ahaato sadaqatan sadaqo, la akaltuha, waan cuni lahaa. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii la kala garan waayo sida looga xalaal miiranayo. Lowlaa an takuuna sadaqatan, yacni haddii aanay ahaan lahayn sadaqo waan cuni lahaa. Yacni nebigu ma oga inay sadaqo tahay, laakiin wuxuu ka baqayaa inay sadaqo tahay. Lowlaa khashyata sadaqa la akaltuha baa riwaayaadka qaar ku yimi. Haddaanan ka baqayn sadaqa timirtaasi inay ka soo jeedo waan cuni lahaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni dhulka inay ku dhacday ii diidi maysa inaan cuno, ee waxaa ii diidaya inaanan kala ogayn timirtani ma sadaqa, sadaqaduna iima bannaana oo nabiga xaaraan bay ka tahay, mise sadaqa ma aho, way ii bannaan tahay. Wa qaala Hamaam ibnu Munabih Alyamani waxaw can Abi Hurayra radi allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayhi wasalam qaala waxa uhi nabigu: ajidu waan helaya tamratan timir saaqitatan ku dhacday calaa firaashi gogoshayda, dabeedna waan ka joogsanaya oo bimacnaa cuni maayo, makhaafata an takuuna min asadaqa, baqdin aan ka baqayo inay sadaqada ka mid noqoto. Waa siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam u xalaal miiranayay. Baabun wuxuu baabu yahay man lam yara, kii aan arkayn, alwasaawisa wiswaaska Iyo wanaxwaha, wixii la mida, min ashubuhaati, shubuhaadka inay ka mid tahay. Imaam Albukhaari si fiican buu yeelay markuu xalaashii ka soo hadlay iyo in la isticmaalayo, wixii madmadowgu ku sugnaana in laga fogaanayo, welibana uu baabkii ugu dambeeye ka dhigay maxaa madmadowa oo mushabahaat noqonaya ama mushtabihaat noqonaya. Wuxuu halkan kaga hadlayaa wiswaaska in laga fogaado. Yacni dadka qaar waxaa laga yaabaa xalaashii caddayd inay wiswaas geliyaan, wiswaas inay geliyaan, kadibna ay joojiyaan baa laga yaabaa. Ta noocaas ayuu ka digaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Alkuufi Almulaa'i qaala xadaana bnu Cuyayna wa Sufyaan can الzuhriy can Cabaad bni Tamiim can camihi Cabdilaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini Alansaari qaala waxa uri: shukiya, waxaa loo sheegtay ila nabiyi sal allahu alayh wasalam oo looga ashtakooday, alrajulu, nin, yajidu helaya, fi salaati, salaada dhexdeeda, shayan, wax buu helaya, sanqarh buu calooshiisa ka maqlaya. Ayaqtacu salaa, salaada ma goynaya, ma ka baxaya? Qaala nabigu waxa uhi: laa, ay laa yaqtacuha, salaadii goyn maayo, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu ka maqlayo cod, uu ka maqlayo neefta codkeeda uu ka maqlayo, ama uu yajida, uu helayo, riixan, uu ur helayo, salaada ka bixi maayo. Yacni wuxuu hubaa inuu weyse qabo, laakiin wuxuu ka shakisan yahay sanqadhan baxday ma neef ka soo baxdaybaa mise ma aha. Wuxuu ku soconayaa asalkiibuu ku soconaya, sidii asalku ahaa ee u caddayd buu ku soconaya. Shakigu ma baabi'iyo hubaasha, ma baabi'iyo. Waa qaacido ka mida shanta qawaacid ee fiqigu leeyahay, ama shanta qaacide ugu waaweyn fiqiga ee axkaam badani u soo noqoto. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, hubaasha laguma baabiyo shaki, laguma baabi'iyo. Wa qaala bnu Abi Xafsa, waa Muxamed bnu Abi Xafsa Maysarat Albasri, can Zuhriy, waxa uu ihi Zuhri: laa wuduu'a, yacni weyse ahaan mayso, la weysaysan maayo oo laga weysaysan maayo, ila fi ma wajadta riixa, wixii neef aad heshay mooyaane, yacni urteeda aad heshay mooyaane, aw samicta, ama aad maqashay, asawta, cod, ayuunbaa laga weysaystaa, sida xadiidku tilmaamay. Qaala waxa uhi Bukhaari, marka xadiidkaas qaacido guud baynu ka qaadanaynaa. Shaygu hadduu yahay shay xalaala oo xalaal aad ku ogeyd, laakiin dabadii shaki uu kugu yimi, shay baad lahayd, adaa lahaa, laakiin waxaad ka shakiday talo miyaad bixisa oo cid baad siisa mise weli adaa iska leh, asalku muxuu noqonaya? Inaad adigu leedahay. Asalkaad ku soconaysa, asalka ayaad waxa weeye ku soconaysa. Yacni shayga aad asal u og tahay oo asalkiisu uu ahaa alxalaalu bayin, shaki hadduu xagga dambe kaga yimaado, asalkiibaad ku soconaysa, asalkii ayaad waxa weeye ku soconaysa. Oo maalan qofku waa inaanu odhan maalan ninkaa la yidhaahda hebel anigu garan maayo wuxuu ka shaqaysto, garan maayo wuxuu ka shaqaysanayo, hantidiisana xalaal iyo xaaraan waxay tahay anigu ma ogi, sidaa ogeed waxba ka iibsan maayo, waxna ka qaadan maayo. Haddaad og tahay xoolihiisu 100% inay xaaraan tahay, hadalkaagu waa sax. Laakiin haddaadan xaalkiisaba ogeyn, waa nin hadda magaalada soo galay oo wax iibinaya, ama waxaabaad uga shakiday inuu tuug yahay, laakiin wax caddayna ma haysid, waxaad u baahan tahayna waa iibinaya, ma ka iibsanaysaa mise ka iibsan maysid? Asalku waa inaad ka iibsato wey, asalku waa inaad ka iibsato wey. Haddii uu ka shaqaysanayo xalaal iyo xaaraan labadaba, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, dukaan buu haystaa, sigaarna waa kuu iibinaya iyo waxaan bannaanayn, sonkortii iyo bariiskiina waa kuu iibinaya, waa lala macaamilaya biijmaaci ahli lcilm, waa lala macaamilaya. Waayo nabiguba kuwa noocaasa waa la macaamilay. Welibana dee xilligan la joogo qofka dee wixiisu 100% lahuba ay tahay way iska yar tahay, imtixaankaa iska badan. Marka waa lala macaamilaya.
Waxaan loo ogolayn xoolihii xaaraanta u caddaa inaad wax ku iibsato, aad iibiso ama aad soo iibsato, ka noocaas ayaa la diidan yahay. Yacni ninkii hadda aad arkaysay ee waxa weeye sigaarka iibiyey, lacagtii la siiyey inuu adiga ku siiyo, waxa aad sidaa u arkaysa aad u og tahay, ka noocaasa ayaan loo ogolayn, xataa xaalkiisu hadduu dhinac u bato. Waa dadkan hadda dee qaadka iibinaya, risiqoodu aynu u badinna qaadkan inay wax ka soo galaan, laakiin kuma koobna. Markuu wax kaa iibsanayo waxaad u badinaysaa xoolihii qaadka inuu wax kaaga iibsanayo baad u badinaysa, waayo labada gelinba kaasuuda ka ganacsanaya. Laakiin ugu diidi maysid adigu haddaad ka xalaal miiranayso, waa meeshaada, laakiin sharcigu waa ku banaynaya inaad wax ka iibsato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida inoo iman doonta, yahuudda waxbuu ka iibsanayay iyadoo la og yahay wa aklihim amwaal annaasi bilbail wa akhdihim ariba waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaal annaasi bilbail. Dadka ribada iyo dulsaarka ugu cunista badan waa yahuudda wey, ee ugu tuugada badan marka ganacsiga laga hadlayo, ugu khiyaamada badan. Nabiguna waa la macaamilaya calayhi salaatu wasalaam, waxna waa ka iibsanaya, waxna waa ka iibanaya, rahanna nabigu waa u dhiganay, waa la macaamilaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay ka qaateen dadka noocaas oo kalea in lala macaamilaa inay bannaan tahay, laakiin haddaad helayso cid waxa weeye ka habboon, kuwaasaa ka mudan. Halkan waxaa lagu tilmaamayaa is-ilaalintaadu xalaashiyaanay kaa fogayn, ghuluwiya talaxtag diinta aad ku talaxtagayso yaanay kugu keenin. Waa hadday dee xaddulghuluwi ay gaadho, talaxtag ay gaadho, oo qofku wax walba uu ka shakiyo, waswaas uu ka galo. Waswaaska laftiisu waa khatar wey, waa in lala dagaalamo. Laakiin ninka min baabi zuhdi isagoo cilmile uga fogaanaya, ninka noocaasi dhib maleh. Imaamu Nawawi waxaa laga sheegay nin aad u xalaal miirad badan buu ahaa. Waxaa soo gaadhay meesha Dimashqa la yidhaahdo, oo caasimadan hadda Suuriya, ee beerihii awqaafta ahaayee lalahaa ee muslimka ka dhaxeeyey dad gaari inay yeesheen oo lagu ganacsado. Warka noocaasaa soo gaadhay. Dabeedna markay u timaado faakiha laga keenay Dimashqa, laga keenay faakiha halkaa ka timi magaaladaas, markay u timaado waa weydiinay xaggay ka timi. Marka la yidhaahdo magaaladaasay ka timi, magaaladiina dee beero badan baa ku yaalla, qayb ka midii waa waqaf la dhacay oo dad gaari ay leeyihiin. Wuxuu joojiyey midhaheedoo dhan buu joojiyey gebigeedaba, magaalada waxa ka soo go'aba waa joojiyey. Laakiin wuxuu helayaa magaalooyin kale wax ka soo go'ay buu helaya, ayuu helaya. Qofku dee xaq buu leeyahay, haddii xaalku xitaa sidaa uu noqdo inuu wixii iibsada xaq buu leeyahay, mar haddaanay xaaraan ku caddayn. Laakiin Nawawi mar hadduu xalaal miirad badnaa, magaalada wixii ka soo baxaya, laakiin waa midhaha, alaabaha kale fawaakihday ahayd, waxyaabaha kale laga keeno hadday maryo tahay iyo wixii la mida, iyadoo hadal ma leh, waxa weeye waa iibsanayay. Bukhaari wuxuu tilmaamayaa un xalaal miiradku dadka inaanu la fogaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Axmed bnu lmiqdaam Alcijli Albasri qaala xadaana Muxamed bnu Cabdiraxmaan Altufaawi Albasri qaala xadaana Hishaam bnu Curwa can abiih can Caaishata radi allahu tacala canha ana qowman qoliyo qaaluu waxay idhahdeen: ya rasuul Allah, ina qowman qolo yaatuunana waa noo keenayaan bilaxmi hilib, laa nadri aanan kala ogeyn, adakaruu ma ku xusan isma Allaahi calayh, magaca Alle markay gowracayeen, am laa, mise kumay xusin. Markay gowracayeen bisinka ma u qabteen mise umay qaban, ma kala ogin, dadku dad la yaqaanana ma aha. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam waxa uhi: samu llaha calayh, idinku bisinka u qabta, wakuluuhu cuna. Yacni markaad cunaysaan iska cuna, bisinkana ku bilaaba. Dabcan bisinkaasi xukumka waxba ka bedeli maayo. Xukumku waxa uu yahay mar haddaydan kala ogayn kii gowracaya bisinka ma u qabtay mise ma ka tegey, aydan kala ogayn, waxa weeye idinku iska cuna, bisinkana ku bilaaba. Waa bisinkii dee marka cuntaba la cunayo waxa weeye lagu bilaabi lahaa. Waxa weeye qofku mar haddii aanu wax xaaraantinimaynaya Oo cad aanu ogeyn inuu bisinka u qabto ayaa ku filan, shaygaana uu cuno. Yacnii inuu uga tago maan maqlayn markii la gowracayay ama la iima sheegin bisinka in loo qabtay, sidaa awgeed neefkan hilibkiisa cuni maayo, waa talax tag weeye. Nabiguna wuxuu hi calayhi salaatu wasalaam, taasi diidi mayso inaad garan weydaa, diidi mayso inaad waxa weeye cunto. Xaalkuna wuxuu ku dhisan yahay ogaalka. Dabcan masalada ku saabsan matruuku tasmiya, neefkii aan bisinka loo qaban, neefka haddii cid kale bisin loogu qabto, weli hebel baa loo gowracaya, isagu waa bakti, la cuni maayo, haba la gowraca haddii la doono. Wamaa uhilla ligayr illaahi bihi ayuu ka mid yahay waxyaabaha la xaaraantinimeeyey. Haddii uu yahay qof muslima oo muwaxida, laakiin bisinkiibuu ka tegey, xalaal ma yahay mise ma aha? Waa masale khilaafiya. Shaaficiyada agtooda waa mid bannaan wey. Inagu shaaficiyeenna way iska bannaan tahay bisinka haddii laga tago. Marka haddii la yidhaahdo bisinku waa shardi oo bisinka haddii loo qaban waayo xaaraan buu noqonaya, oo aad kala garan weydo bisinkii ma loo qabta mise looma qaban, asalkaad ku soconaysa. Mar hadduu yahay qofku qof muslima oo waxa weeye gowracaya, sida soo degdegaysa waa in bisinka loo qabanaya wey. Mar hadday sidaa tahayna waa la cunaya. Waa haddii la yidhaahdo waa shardi bisinka in loo qabto, haddii loo qaban waayana xataa haddii la ilaawo la cuni maayo haddii la yidhaahdo, waa haddii qowlkaa lagu socdo. Ama haddii lagu socdo qowlka kale odhanaya shaygii bisinka laga tegey waxa weeye hilibkiisu waa bannaan yahay, waa sida dee xaalkeenu laga yaaba inuu u badan yahay, oo dadkan hadda dee hilibka ka ganacsanaya ama gowracaya waxa weeye inta badan diintoodu waa daciif weeye. Dad waxa weeye diin badan ma aha dadka kawaanadaya waxaa ka shaqeeya. Bal de ragga qaar waxayba ii sheegeenba waa meelaha dee loogu diincayga badan yahay, dadka noocaasa loogu diincayga badan yahay. Dee bisinkana inay ilaawaan ama ay iska daayaan ama ay fududaystaanna waa mid waxa weeye laga filayo. Nin salaadiiba laga yaabo inaanu tukanayn inuu bisinkaa ilaaliyo laga filan maayo, laga filan maayo. Laakiin maca dalik waxa weeye dee mashaqa ku sugan hawsha noocaasa dabagelkeeda, in waxa weeye waswaas lagu furo, adigu bisinka u qabo, waxa weeye hilibka aad saylada ka soo iibsatana adigu waxa weeye iska cun. Wallahu tacala aclam, wsal allah wslm cala nabiyina muxamadi waalihi wsaxbihi wslm.